Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay muddo hal sano ah ugu dareen xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya loo soo gaabiyay UNSOM, kaasi oo laga dhigay muddada xafiiskan uu shaqayn doono ilaa 31-da Oktoobar sanadka 2024-ka. Qaraar tirsigiisu ahaa 2705 oo 15-ka xubnood ee golaha Qaramada Midoobay ay soo saareen ayaa waxa ay ku gaareen in xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM lagu kordhiyay muddo sanad ah, islamarkaana howlihiisa uu sii wato. Bayaanka ka soo baxay golaha loo dhan yahay ee ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM ee Soomaaliya loo baahan yahay in uu Muqdisho ka sii howlgalo ilaa sanadka soo aadan 2024-ka. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay golaha 15-ka xubnood ee ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ay la shaqeeyaan xafiiska UNSOM dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xafiiska uu howlihiisa uu sii wado sidii caadiga aheeda. Waxaana sidoo kale xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay si gaar ah ugu qaabilsan yahay arrimaha Soomaaliya loo baahan yahay ayaa lagu yiri in loo aas-aasay sidii mabaadi'da Qaramada Midoobay uga hirgelin lahaa Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wada shaqeyn joogto ah uu kala dhexeyn doono, si dhowna ula shaqeyn doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka la gaaro 2024-ka ayaa goluhu waxa ay kulan kale ay ka yeelan doonaan haddii macquul tahay in ay wax loogu daro iyo in kale. Xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa waxaa si gaar ah loo aasaasay sanadkii 2013-kii, waqtigaasi oo ka shaqeynayay isku xirka hay'adaha hoostaga Qaramada Midoobay ee ku howlgala magaca Qaramada Midoobay Soomaaliya. Sida lagu sheegay warka ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yiri waxa uu ka shaqeyn doonaa xafiiska UNSOM muddada sanadka arrimaha nabadgelyada, dib u dhiska, isagoo si gaar ah diiradda u saari doono xasaradaha siyaasadeed ee xad-dhaafka noqday ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kalena goluhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in uu ka shaqeeyo dowladda Soomaaliya sidii loo gaarsiin lahaa dalka inuu doorasho ka dhacdo, islamarkaana arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay UNSOM loo baahan yahay xilliga inuu sidiisii hore u sii shaqeeyo. Haddaba maxay tahay arrinta soo kordhinayso xafiiskan haddii loo kordhiyo? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.